Asalaamu calaykum. Ukaada walaala, joogso. Waxaan ku hayaa wax ku anfacayo adduunya iyo aakhiro. Fadlan keliya waxaan kaa codsanaa muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka inaa ila daawatid, waana mahadsan tahay.
Salaamu calaykum. Maskiin waa meel iska jirta. Maanta shacada Soomaaliyeed waxaan rabaa inuu waxay garabkeyda soo joogsada. Waa jiranahay, indhaha wax maka arkaay, lugaha maka soco kari, maanaa keligay ku mooreysanahay. Inuu garabkeyda lasoo joogsado aan rabaa.
Asalaamu calaykum. Waqti Ilaah ha kuu barakeeyo. Muuqaalkan inoo wada muuqda waa muuqaal aada u argagax badan, waana hooyo waayeel ah. Saddex shay ayay isugu darsatay: waayeelnimo, faqiirnimo iyo indhola-aan iyo xanuun. Hooyana waxay agteena ka tahay wax aada u qaali ah. Marka waxaan kaa codsanaa, hooyadaa hadday nooshahay Ilaahay caafimaad ha kuu siiyo, cumrigeedana Ilahay ha kuu dheereeyo. Hadday xanuunsan tahayna Ilahay ha kuu caafiyo. Haddii ay geeriyootana Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda midigta Ilahay ha ka siiyo, Jannatul Firdowsna Ilahay ha ka waraabiyo. Waxaan kaa codsanayaa sidaad ugu danqan lahayd hooyada si ku dhow inaad ugu danqato ama si lamid ah, waayo adoo u niyeysanaya, u baarifalaya hooyadaa si lamid ah, wax allaale waxa awoodid inaad ku sadaqaysatid. Hooyadan ma taqaano hadal, yacni codkar ma aha, laakiin gabar walaasheena oo la shaqaysa YouTube-ka Almuxsiniin, Faisa, ayaa u tagtay, soo booqatay, baahidaada ka hadal bay tiri. Waxayna ka codsatay marka muslimiinta iyo dadka walaalaheeda Soomaalida ah inay garab istaagaan, inay waxay ku saacidi karaan inay ku saacidaan. Dad waxay la degan tahay iska yar, iska danyar oo waxba aan haysanin oo waxba aan ku dhaamin, laakiin oo u adeega service yar u sameeya. Laakiin hooyadan mobile ayay wadataa, raqamkeeda waxay kusoo dhacana waxaan jeclahay in si toos loogu diri karo oo si toos loogu soo bixin doono. Marka waxaan kaa codsanaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro u share garay walaalahaaga, noqo ka qayb qaado kheyrka faafintiisa iyo hooyadaas sidii lagu saacidi lahaa. Adiga ay daawanayaan, haddaad awood u leedahay inaad ku saacido, Ilaahay baa ha ka dhigay 1 shilin ama $1 ku saacid. Ilaahayna wuxuu kugu dhigi doonaa ama kaaga dhigi doonaa sadaqa jaariya. Hooyadaada iyo waalidiintaadana Ilaahay ha ugu naxariisto. Hadday xanuunsan yihiin Ilaahay ha kaaga caafiyo. Bilaayadii ama masiibadii nagu soo socotayna Ilaahay ha nagaga xijaabo. Marka waxaan ku leeyahay muuqaalkan u share garay asxaabtaada iyo inta aad jeceshahay oo aad la jeceshahay kheyrka inay kula wadaagaan. Asalaamu calaykum.
Lambarkeeda waa kaas. Soomaaliya garabkeeda kasoo joogsado, xanuunsan oo tareer kuishaan waa meelaan ku baahan.
Lambarkeeda waxaa waaye maamadaneetay dadkii soo taakuleynaya waxaa ka codsanaya lambarkeeda noo la soo xiriiriyo. Furaheeda 4 waaye 78 41 38. Furaheeda 4 waaye 78 41 38. Ciddii u baahan lambarkaas kala soo xiriiro. Maamadan waayeeshaa maanta soo booqday, aadka u xanuunsan, indhahan wax ma ka arkayso, lugihiina ma ka socon karto, keligeedana meehan ku nooshahay, wax daawee ma haysato, wax cunee ma haysato. Walaalaha Soomaaliya waxay ka codsanaya, hooyo Soomaaliyeed waaye, in lasoo garab istaago insha Allah.